Qaar ka mid ah ardayda jaamacadda, ardayda dugsiyada sare iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Gabiley ayaa maanta waxay sida fiinta uga qayliyeen shaqaale ay sheegeen in ay gobollo kale ka qoratay wasaaradda qorshaynta qaranka oo iyagu ka qayb qaadan doona xog ururinta tirakoobka. Waxayna ardaydani sheegeen in ay gebi ahaanba iska waayeen liiska la soo dhejiyey, kuwaasi oo sheegay haddii wasaaradda qorshaynta qaranku sida ugu dhaqsaha badan le uga noqon weyda go'aankaasi ay ka dhici doonto rabshadii. Waa sida ay hadalkooda u dhigeene. Iyaga oo ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladoodii sidani.
Oo si weyn u cambaaraynaya weliba oo si aad iyo aad ah oo qalad dhacay ah oo dhowr goorna weliba mar waan dhicina dhowr goor dhacay wasaaradda iminka qorshaynta oo soo dirtay sida xaqiiqada ah ee la ogyahay weliba dhallinyar tii qoraysay muxuu ahaa diiwaangelinta ama dee sarfeygii qaadaysay wasaaradda qorshaynta, taasi oo aanay kaga jirin muxuu ahaa dhalinyartii gobolka Gabiley deegaanka ahayd ama joogtay.
Anagoo ah dhalinyartii gobolka Gabiley ahna dhalinyarta iminka ka qalinjabinaysa jaamacadda gobolka Gabiley ee Timacadda University, iyadoo mar hore xaqayga la duudsiyoon ogeyn hadday doorashadii ahayd tii madaxweynaha, tii baarlamaanka oo arday Hargeysa lanooga keenay oo qaar Burcana looga keenay, oo iminkana haddana wasaaraddii qorshayntu ay doonayso inay arday kale na dul keento, taas waa cadaalad darro.
Anigoo ka mid ah ardayda jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, gaar ahaan kuliyadda beeraha iyo culumta sayniska, waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa go'aanka wasaaradda qorsheynta qaranku qaadatay in ardayda seerfeynka samaynaya laga keeno Hargeysa. Runtii arrinta aad baan uga xunnahay. Marka waxaanu kala garan weynay inay wasaaradda qorsheynta qaranku leedahay Gabiley dad aqoon bartay ma joogaan, iyo inay leedahay ardayda jaamacadda Gabiley baanaan rabin.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka hadlaynaa ardayda la leeyahay waxay u imanayaan diiwaangelin Gabiley. Gabiley dhalinyarteedu waxay gidaarada u wada fadhiyaan waa bilaa camal. Inan baa jaamacadda dhigta aan wax alla wuxuu ku bixiya aanay jirin. Markaa marka la leeyahay arday baa laga keenayaa meel kale, Gabileyna ha ka shaqeeyaan, annagu taa waanu diidnay, horena waanu diidnay. Laakiin waxaan leenahay weliba dadka hadhow la noo soo diri doono waanu iska garananahay. Ardaydaasi waxay maanta u diyaar tahay in aanay nin kale oo aan magaalada Gabiley ahayn aanu ka shaqaynayn diiwaangelinta. Hadduu cid kale yimaadana wixii ka dhici doono iminkaba ha loo ogaado. Waxaananu leenahay ardaydu waa wada bilaa camal, gidaaraday wada fadhiyaan, yaan lana dulkeenin cid kale. Waxaanu jecelnahay in si nabadgelya wax walba u dhacaan.
Marka hore wareejo baan ku salaamaya sida wanaagsan ee dadka dhalinta ee Gabiley, gobolka Gabiley, aad ugu haweyntiin inaad u soo dhicisiin hawshiina. Kolley dee gobol ahaan marka la sheego, imika gobolka Gabiley waxaad moodaa inuu ka hooseeya hawlihiisa siduu awal haan jiray, oo iminka waxyaalihii xaqa ku lahaa dowladda dhexe in hadba laga leexinayo. Sida saaka aan ognahay, dhalinta saakaasi ku soo baxday ay ku saabsan tahay in arday survey loo soo diraya gobolka ka tirsanayn oo gobolka laga ildufulo. Taana waxaan aragnaa in gobolka sharaf kudhac ku tahay hawshiisa.
Runtii maanta mudaharaadka meesha kulley mudaharaadkii maanta meesha ka dhacay wuxuu ku xaqa kaasoo ku saabsanaa dhalinyarta jaamacadda, iyagoo doonayay markaasi in shaqada diiwaangelinta ay ka qayb galaan. Diiwaangelintaasi oo ay siday markaa ku caddahay wasaaradda qorsheyntu ay soo qortay shaqaale cusub.
Waxa ayaan daraa hadalkan saaka aan ugu soo toosnay degmada Gabiley, taasi oo xaqoogii la duudsiyey. Waxaana aan dhaliil badan u soo jeedinaya agaasimaha guud ee qorsheynta qaranka, kaas oo dursiibe isagoo wax yar joogay corruption badan sameeyey.
Waxaanu halkan fariin aad u adag aanu uga diraynaa wasaaradda qorsheynta. Waxaanu leenahay dhallinyar Hargeysa aad ka soo qorqorateen oo gobolka Gabiley diiwaangelin ka samaynaysa ma jirto.
Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan Gabiley dhallinyarada ugu badan Somaliland horta waxay ka qalin jebisaa gobolka Gabiley. Iskoolka Sheekh Maxamed Warsameynta ka qalin jebisa unbaa qalaxna ka qalin jebisa, kuwaana jaamacaddana intaan leegunbaa markaa ka qalin jebisa. Waxa weeyaan waxaan ka codsananaa maamulka iyo xukuumadda inaan dhallinyar kale oo diiwaangelinta ka shaqo gasha oo aan reer Gabiley ahaynna loo keenin. Waxa weeyaan aqal walba waxaa jooga afar ama saddex ka soo qalin jebiyey jaamacadda. Waxaa kaloyada wada dul fadhiya waa jaamiciyiin, waxaa gidaarada wada taagan waa jaamiciyiin. Annagu shaqaale kale oo ka hawlgala gobolka Gabiley, aniga fikrad ahaan sida ila tahay, ma ogolin dhallinyaradeedii oo garbaduuban.
Si kastaba haatee, waxaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey arrintani si weyn looga hadalhayay gudaha magaalada Gabiley, taasi oo ay sheegeen in ayna suurtagal ahayn in arday kale ka shaqayso maadaama ay kuwii jaamacadda ka soo baxay iyo kuwii kaleba bilaa camal yihiin. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga Somsat, magaalada Gabiley.